Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik. Ma la fiican yahay? Alxamdulilah, anagoo fiicannahay. Waxaan rajeynaya inaa wada fiican tihiin. Mawduucayga maanta wuxuu ku saleysan yahay laba qaybood weeyaan. Labada qaybood waxa weeye, midna waabanu iska ogeyno, laakiin iyadoo cad baabaynu helayba, waynu iska caddayno, laakiin iyadoo cad bay banaanka iskeentay. Qeybta kalena dee waxa weeye waxyaabaha cajiibka adduunka dee ka dhaca un weeyaanoo aan dee laskaga, maxaan dhahday, lagu cimro qaadanayo. Marka maxaan dhahdayay, maanta alxamdulilah waa 4-tii bisha, waa 4-tii Ramadaan. You know what, waxa weeye cajiib, bisha Ramadaanta iyo bisha March say isugu beegmeen. Ilaahay qudradiisu cajiibsana. 1-dii March bay bilaabantay, Ramadaanna waa 1-dii March. Every month imika inagaba, maxaan dhahday, la odhan maayo maanta waa 7 beri, taariikhda milaadiguna waa 6 la odhan maayo. Iminka waxa weeye waa March 4-teedii iyo Ramadaan 4-teedii iyo March 4-teedii. Waxa weeye waa cajiib, waxyaabaha maaragtay cajiibka weeyaan. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Maxaan dhahday, dee programkeeni baynu kusoo dar ayaan ku bilaabanaynaa. Maxaan dhahdayey, Ramadaanta walaa alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa dadka maaragtay inuu Ilaahay inoo qaboojiyo Ramadaanta, Ramadaan fiican, maxaa Ramadaan qabo Ilaahay nooga dhigo. Dadka dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, intii xanuunsanaysana Alla caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Ilaahay, maxaan dhahdayey, nimcadiisa Allah inoo, maxaan dhahdayey, waasiciyo. Okay, programkeenii baan ku bilaabanaynaa. Waxaan bilaabayaa wax cajiiba. Horta kole waa aragteen baan malaynayaa, laakiin waxaan doonayaa maaragtay de bal inay dadkiinu haddana kusii baraarugsanaadaan oo iska ogaadaan, oo de kolle waan wada ognahay, laakiin iyadoo cad oo markhaati ma been, maxaa dhahda, markhaati ma, maxaa odhan jiray, adagoo markhaatigii caddaana ayaynu haysanaa haddaynu nahay qoomiyadda Muslimka, haddaynu nahay qoomiyadda la yidhahdo Soomaali. Markhaati ma beentumi waxbaa la odhan jiray. Markhaatigii cad baynu haysanaa. Waxaan rajeynayaa qof kastoo markuu cajiladan daawado screenshot ka qaado inta yar ee aan anigu imika kuusoo dhigayo, yaraan waxaana soo dhex dhigayo meesha, screenshot ka qaado oo meel dhigo. Markhaati weeyaan caddaana. Waxa weeye waa hoo oo itus weeyaan. Okay, macnaa waxaan ka wadaa meel garanaysaa, waxa weeye in badan baa laydin dhahaa qowmiyadan Muslimkii waa dad argagixisa ah, waa dadan nabadda jeclayn, waa dad dadka doonaya inay dhibaan oo dilaan, waa dad, waa sidan, waa sidan, waa sidan ba laynagu soo celceli. Horta sheekadani waxay soconaysay ilaa 50 sano, laakiin waxay si fiican galka uga, maxaa, seefta looga saaray markii labadii Daarood laga jijibiyey Mareykanka 2001-kii, maxaan dhahdaa, 11-kii bishii Sebtembar. Waqtigaas ayay si fiican u caddaatay. Intii kale horta waxay ahayd silent killer bay sheekadu ahayd. Intii hore silent killer bay laynagu waday, wadamadeedii baa laynaga soo wada qaxiyey, dictator baa laynaga wada dhigay, maxaa dhaha, madaxdii oo dhan dictator baa laga dhigay. Dowladihii, maxaa dhahda, Muslimiinta ahaa ama Afrikaanka ahaa ummadoodii baa lagu saliday, maxaa dhahdaa, wax kasta. Marka dadkii banaanada markii usoo baxeen ee lasoo barakiciyey ayaa la yidhi haddaa maxaynu sameynaa? Waa level, maxaa dhahdaa, B ama C, plan C, plan C, waxay gaasa ayaa loo gudbay. Plan Laankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii 2001 kii la riday. So marka waa tii dee dunidu haaf qiyaama ka dhacay waqtigaas. Dee qofkii caruurtii intii dhalatay ma sheegi, ma garan karaan, laakiin dadkii intii joogtay oo dhan adduunka waxa ka dhacay haaf qiyaama ka dhacay, siiba muslimiinta oo ku dhacay. Kadib waxaynu waa maxaa dadkiiba confuse ba ku dhacay, inagii baa wareernay. Iyagii wixii waxaa sameeyey oo dhan ba imka wixii dhan soo hunqacay oo kamaradii ka duubtay oo caddaymaan laga hayaa oo wixii wax meel laga qabtaan la garanaynin. Bal idinku ila daawada dadka. Maxaa dhacay?
A week to the Taliban?
Yes, sir.
Can you name other instances of foreign aid going to terrorist organizations?
We have assisted Al Shabaab in Somalia. There's
Sug, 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 saan usoo bilaabo talo. Okay, let's see.
Instances of the Khamsi Network in Sudan, Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah, Kataib Hezbollah, Hayat Tahrir al-Shams in Syria. Dozens of terror organizations have received indirect assistance from U.S. foreign aid.
For 5 minutes.
Thank you, Chair.
Sug, okay, waan kusoo celinay because intii hore ayna dhaaftay, iga raali
Thank you, Chair Lady. Mr. Roman, are you aware that we are sending $40 million a week to the Taliban?
Yes, sir.
Can you name other instances of foreign aid going to terrorist organizations?
We have assisted Al Shabaab in Somalia. There's been instances of the Khamsi Network in Sudan, Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah, Kataib Hezbollah, Hayat Tahrir al-Shams in Syria. Dozens of terror organizations have received indirect assistance from U.S. foreign aid.
For 5 minutes.
Ma yaabteen? Ninkan waxaa jirta maaragtay meeshan la White Houseka qeybo xafiisyadu kale fara badan tahay. Marka qeyb iyagu dowladda gudaheeda maxkamad isku saarto baa jirta. Dadka maaragtay politicalka waxyaabaha khaladka maaragtay sameeyaanba halkaa iyagaa maxkamad gaara gudahoodaas bay leeyihiin. Dadkana kol waa lasoo fadhiisanayaa, waxaa wareysanaya maxaa kuwa kale, madaxda kala wareysanaysa qofkaasi wuxuu sameeyey, khaladaadka lagu qabsanaya. Marka ninkani wuxuu yidhi waxaanu bixinaa 40,000 oo milyan wiig kasta, 40,000 oo milyan baan wiig kasta waxaanu ku bixinaa qolyaha argagixisada. Magacyadooda waa maqlisa. Wixii argagixisa ahayd ee muslim sheeganayay ee ummadda islaamka dhibtay ee intaas oo kun ama milyan oo qof oo islaama dishay oo barakicisay, dadka fandgareeya ee maxaan dhahdayay wax siiya ee wiig kasta 40,000 oo milyan siiya waa ninkaa la yidhaahdo Mareykanka weeya. Ya Al-Shabaab baa ku jirta, balaayo oo dhan baa ku jirta, Talibaan baa ku jirta, qaar Syria ka dagaalamayaa ku jirta. War argagixiso dhan isku soo duuduub, magac doonto ha qaadato, including kuwa wadankii jooga ee maxaana Soomaaliya jooga ee ummadda masaakiinta maalin kasta qarxinaya, baabiinaya. Ummaddan baa soo fadhgaraysa 40,000 oo milyan intaas oo group baa la siinayaa oo muslim sheeganaya. Ala odhanaya wararado ummadaada soo lah oo soo barakici oo ummadaadu yaanay nabad helin. Hadhowtana markii intaa markay siraa xaddana kasoo wareegayaano, waxay kugu odhanayaa adiga weyn qofka wax qarxiya.
Adiga weeyaan qofka wax dila, adiga weeyaan wax dhibaya, annaga maaha. Diinta Islaamka saa idinku tidhi baa laleeyahay. Diinta Islaamka la jaafeeyey, muslimiintii baa la jaafeeyey, tuka balcad baa laynaga dhigay. Haye, anigu waan iska fahansanaa waxaan oo dhan, laakiin iyadiyo caddaana oo lasoo qoro, dadkii hadlayaan, dadkii waxaan sameynayey oo caddaana ayaad arki doontaa, ismaba lahaynba, wallahi isma lahayn. Ma waxaan islahaa, maxaan dhahday, dee waa waxaad yani naftaadu dareentay weeye in waxa qoladani ka dambayso waxaan sameynayso, laakiin wax caddaana oo maxaan dhahdayay biyo kama dhibcaano saa u arkaysid ma arkaysid, ismaba lahaynba, iyadoo sidaanaad arkaysa. Marka horta alxamdu lilaah, Ilaahay mahadii weeyaan inay wada kashifmayaan, slowly slowly bay u wada kashifmayaan. Cashaladii hore maxaan idinku soo sheegay? Waxa weeye waa bilowgii baabi ah qolyahaas sheeganaya awoodda, iyaga weeye, bilowgoodii weeye. Marka dee bal maxaa ka odhanaysaa? Bal qof walbo saad waxu aragtid commentka bal igu soo qor. Anigu waa yaabanahaya. Waa hagaag, qeybta kalean gudbaya. Waxaa la yidhi dee ilaah dilaa dhinta bay yidhahaan Soomaalidu, ilaah dile ayaa dhinta. Yacnii marka aan waktigaagu aan dhammaanin, waktigaagu marka aanu dhammaanin, buur weynoo duulaysa haddii dusha kaaga soo dhacdo waxba ku yeelimayso. Markaan waktigaagu dhammaan weeyaan. Gabadh halkan anigu waxaan lahay, waxaan ihi maskiina, waktigeedu ma dhammaanin. Qofna qodax baa mudaysa, nafta huh way ka boodaysaa. Qofna adduunyo dhan baa kusoo dumaysa, haddana waa kasoo dhex baxayaa, waa noolyahay. Marka waxay dhahaan Soomaalidu ilaah dilaa dhinta. Waayahaye, bal hagaage meeda cajilatii. Subxaana yaa cadiim, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa hagaag, bal idinku gabadha in la daawado. Sug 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 sug. Gabadha ma aragtaa? Sug balta waan kusoo eegota, halkaasay maraysa. Sug, wait. Ma aragtaa? Soo ma aragtid? Gaadhigii ee ag maraysay ayuu ku dhufta, isagiina intuu gaadhigii ku dhuftay buu isaguna dhinac u duula, iyada dhexdii ugu jirtay, halkeedaas iska maraysay. Markuu ordayay iyadoo ku beegnaa, Ilaahay subxaana watacaala gaadhigii kale ku beegay, buf, dadtana isagii baa dhinaca u duulay, gaadhigi kalena dhinaca u duulay. Imagine haddii halkaas dee waktigeedu ku dhammaan lahaa, inkay noqon lahayd gabadhaasi? Sida beedka burburi lahayd. Ilaahuna badbaadi, maqaadirta Allow naga badbaadi. Maxaan dhahday? Dee khayr baan idin rajeynayaa. Intaasaan maanta kusoo koobay. Saddex iyo baan idinka dhigi jiray maasa, maxaan dhahdaa, bargaraamkee, maxaan dhahdayey, waa la yaraga igala lahaada. Ramadaantii dee waa la yara gacan cuslaanayaayo, waxaan kuli waa lisriixaya. Marka khayr baan idin rajeynayaa. Ramadaan kariim. Waxaan dhahdaa Qur-aanka ha iska akhristo, ha la isu soo duceeyo. Maxaan dhahdaa, waa taa. Bal khayr baan idin rajeynayaaye. Shaashada, maxaan shaashada dhigiso, amiin, maxaan dhahdaa, share-ka inoo gar, share-ka share gareeya, like-na saara. Maxaan dhahdaye, dee waa idinka khayr baan idin rajeynayaa. Maca salaama, Ramadaan kariim.